Safiirka Itoobiya ee Koonfurta Suudaan, Danjira Nabiil Mahdi, ayaa la kulmay Taadgat Luwak oo ah la taliyaha madaxweynaha Koonfur Afrika ee arrimaha amniga, waxaanay labada mas-uul isdhaafsadeen fikirro khuseeya danaha guud ee labada wadan. Intii uu socday kulanku ayaa Danjira Nabiil waxa uu la taliyaha uga warramay xaaladda guud iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya. Waxaa xusay danjiruhu in dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin lagu doonayo in lagu sameeyo wadatashi qaran oo loo dhan yahay si loo abuuro talo qaran. Danjira Nabiil oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wadahadallada qaran uu kobcinayo kalsoonida dhinacyada kala duwan ee Itoobiya. Safiirka Itoobiya ee Koonfurta Suudaan waxa uu sidoo kale daboolka ka qaaday in kooxda TPLF ay sii wadatay dhibaatooyin uu sheegay inay ku hayso gobolada la dariska ah. Dhankiisa, la taliya Taat ayaa tilmaamay sida ay Koonfurta Suudaan uga go'an tahay inay xidhiidhka taariikhiga ay la leedahay Itoobiya ay sii xoojiso. Waxa uu sidoo kale ammaanay hogaaminta Ra'iisul Wasaare Axmed iyo sida dadaalada loogu jiro soo celinta xasiloonida Itoobiya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.